Iyo taariikhdayadii iyo taariikhdii awowiyaday iyo Soomaali oo dhan dhulkii aan ka xukumayna annagu. Miskiinkan yara miskiinku dhalay. Buugga waa la keenay. War buugga guryahaaga gee. Dhulkan adeer martibaad ka tahay. If you cannot stay, you can go. Ninka martida unbaa socda. Meeshan haddaad degan tahay Somaliland, systemkaa Somaliland waa la tartamaa, xisbiyaa loo tartamaa. Boorama 500,000 oo qof baa dibadda u soo baxa, waa lagu xisaabtamaa codkooga. Halkay joogaan dadkaagani? Markaa waxaan yaree lacagta odaygan adeerkaa ku bixinayo ee nimankan Isaaq ee tuugada ee fallaagada, war waxaan waan la soconnaa in adeer, waxaan waxba kama jiraan. Buugna ma keeni kartaan. Wallaahi tani waa tii qof idinkaga hadhi maayo. Intaasoo dhan baan xishoonaynay, ehelnimo, abtinimo, gacalnimo, laakiin dad caqlila ma tihiin, xoolaa tihiin, aqoon ma lihdina. Dowladda yaree Jabuuti waa baa inii sheegtay. Wallaahi Jabuuti 300 oo wiil baa ku filan. Waryaa, meeshan adigoo cagaagan anaa xukumayay oo ka ahaa the first governor Jabuuti, anaa ka ahaa, brother. Ani Faransiis iyo Ingiriis baa ila dagaalamay, miskiin oo miskiin ku dhalay. Maantana haddaad waxaad waddaan aad joojin weydaan, waxa weeye wallaahi xataa taasaa la iskugu iman. Idinku waxaad ka sheekaynaysaan Saylac iyo waxbaad ka sheekaynaysaan. Wallaahi Jabuuti baa la iskugu iman oo bilaahi baa la iskugu iman oon la wada joogayn. Miskiin yahow, hablaha Eritriyaanka qoryaha ka guranayaan. Marka waxa weeye, war meeshan wax alla wax ka jira.
Halkaa mayga Halkaa mayga soo Halkaa mayna mayga Soo dhig.
Inaan waan dhigaya. Waan dhigaya.
Dee waad hadashay, 7 daqiiqad hadashay, isna hanu yara dhiibo ankarna ka jawaabo, kadibna waan kugu soo celin in adeer siida ankarow ankarna doodiisu dhiibani.
Haa, war may horta faahiyo dee qolka qol in lagu caytamo maahan.
Ma caydu waa khalad, caydu sideedu waa ceeb weyn.
Haa, caydu waa cad doqonnimo.
Dooda siyaasiga lagu jiraa.
De wiilkan anigu waxaan uga jawaababa ma jirto oo sababtoo ah Shirdoon waa Gadabuursi, Gadabuursi iyo Xeer baa ishaya. Buugga Xeer Ciise iyo Gadabuursi iyaa ishaya. Annagu haddaanu Ciise nahay, Gadabuursi dagaal kulama jirno, ma ogin, war kama qabno, meelaan isku layna ma jirto, meel dhufaysyo la iskugu jiro ma aragno, cid qoryo isku wadata ma aragno, cid siyaasada isku haysata ma aragno, cid is eryanaysa ma aragno. Dadku waa deris, way isag joogaan, nin kastaba xuduudiisa iyo seerihiisa waa yaqaanaa. Marka dooddu waxay noqonaysaa Gadabuursi iyo buug baa isdagaalayo. Marka buug de buug idima jawaabayo, laakiin annagu waxaanu tala idin siin lahayn, haddaad buuggan dood ka qabtaan, UNESCO u taga. Gadabuursiyo eeg, haddaad buuggan dood ka qabtaan, waa inaad UNESCO u tagtaan, hay-addii aqoonsatay ee 190-ka dal ay gacanta u taageen, u taga, weydiiya wixii doodeed qabtaan. Saylac in lagu dhigayo iyo inaanan lagu dhigaynin, kan yarna lama weydiinayo. Reer Gadabuursi la yidhaao la weydiinayaa ma jirto. Cid qabaa'il Soomaaliyeed oo kale oo wax laga weydiinayaa ma jirto. Madaxda Soomaaliyeed lama weydiin karo. Quwadaha adduunka iyo caalamka cid weydiinaysaa ma jirto. Eeg, barbadha iyo buuqu ma fiicno. TikTokani waa aalad cid kasta way soo galaysa, waxay doontay ku sheegi kartaa, laakiin Saylac iska daa, Boorama xataa cid laga weydiin karaa ma jirto. Eeg, Boorama waxaa lagu qabanayaa December 25, Xeer Ciisa lagu qabanayaa, xalfadda Xeer Ciise. Wallahi serious, I'm serious. Way qoran tahay, way diiwaan gashan tahay. Hargeysa waxaa lagu qabanayaa January 15. Marka cidda wax laga weydiinayo waayo dhulkan dhan Soomaalidu ay degan tahay, cid lagala tashanayo ma jirto haba yaraatee. Waxaan maqlayay su-aal unbaa muhiim ahayd. Dadka meelahan jooga iyo xildhibaanadan Soomaaliya, Ismaaciil Cumar Geellaa keenay. Ismaaciil Cumar Geelle xataa xeerkan Ciisa waxba lagama weydiinayo. Runtaan idiin sheegaya, isaga xataa wuxuu ka yahay shaksi, isagoo madaxweynaha, xeerkan Ciisaha shaksi buu ka yahay. Xataa cid ka waraysata ma jirto. Xeerkan Ciisaha Ismaaciil Cumar Geelle waxba lagama weydiiyo. Maalintii la aqoonsanayey, maalintii UNESCO la geynayey, ilaa intii lasoo aqoonsaday, Ismaaciil Cumar Geelle isagoo la casuumayay maad aragteen? Waa shaksi saan anugu ka ahay unbuu isagna ka yahay. Okay, waxaan maqlayay ahayd lacag baa keentay iyo awood Ismaaciil Cumar Geelle u adeegsaday baa maayarka Saylac iyo maxaa la yidhahdaa, barasaabka iyo xoghayaha keentay. Haddaad aaminsan tahay lacag Ama Ismaaciil Cumar Gelle nin la yidhaahdo inuu Saylac keenay maamulka deegaankaas hadda ka taliya ee Ciise, dee Booramana way keenayaan oo uu keenay, iska suguun. Booramana uu keenay, ileen tanba lacag buu ku keenay, ama xoog buu ku keenay ama siyaasad buu ku keenay, dee Booramana waa la keenaya, isaga keenaya, uu soo socdaa. Annagu Ismaaciil Cumar Geelle warkama hayno. Nin Jabuuti maamulo weeye, waa nin madaxweyne ah, siyaasad gaar uu leeyahay. Siyaasadda Somaliland waxaa soo dhexgeliyaan iyaanan garanayn, mana aaminsani inuu yahay nin ku mashquula maayar iyo barasaab iyo inuu yahay. Anagu ma haysano. Idinka haddaad u haysataan Ismaaciil Cumar Geelle awoodda noocaas aad siinaysaan, dee Ismaaciil Cumar Gelle Booramana maamul buu keenayaa. Marka maxaad seed uga difaacan kartaa haddaad imika Saylac ba aad ka difaacan weydood, adigoo aad sheeganayso ood leedahay anaa leh, aad ka difaacan kari weyde? Dee Booramana kama difaacan kartid, Bakina kama difaacan kartid. Uu keeno un maamul Ciise oo socda unbuu kugu keenaya. Marka anigu waxaan rabaa doodda in halkeeda lagu soo celiyo. Doodani hadday ay dheeraato oo meelaha qaar la iska duduqeeyo, dadka la iska cacayo, la iska aflagaadeeyo, waxba socon maayaan. Ani waxaan idin leeyahay, Gadabuursiyo, su-aashan iiga jawaaba: xeerkan Ciisaa goormaad isdagaasheen? Maxaad isku dagaasheen? Maxaad isku haysaan? Eg, gar la gala iyo garaana la gelin baa jirta. Hadda annagu waan ka yaqyaqsoonaynaa in reer qabiil dhan iyo buug aan u kala gar qaadno. Annagu Ciisaanu nahay, isma hayno Gadabuursi. Ninkaan faahiye isma hayno, adiga ila hadlaya isma hayno, waanu soo fadhinaa. Gadabuursigu waa saaxiibadaya, waddankiibay joogaan, qurbahaanu wada joognaa, dad wada nool baanu nahay, dad isdhex socdaanu nahay. Cid Gadabuursi iyo Ciise la yidhaho is haysi meeshani ma jirto. Laakiin buuggan aad ka doodaysaan, is haysaan, maxaad isku qabateen? Goormaad isqabateen? Dagaalkiinu muxuu yahay? Bal han idiin kala gar qaadno, ummaddaa Soomaaliyeedna ha maqasho. Maxaad isku dagaasheen? Qabiil dhan oo buug ka ooyayo, oo buug ka cabanayo, oo buug maxaa la yidhahdaa ka calaacalayo, oo wallaahi waa la keenay, wallaahi lama keenayo, wallaahi waa la keenay, waa ina gumeednimo. Dadku way idinla yaaban yihiin. Annaga ilaa iyo xeerkan Ciisaa lahayn iyaa yaaban oo le waar qoladan buugga maxay ka dhex arkeen? Buuggan goorma isqabteen? Wallahi waan yaabannahay, serious, waa doqonnimo. Marka waxaan iga rabaa bal nooga jawaaba su-aashan oo dadka ha bal u fahansiiya si maxaa la yidhaahdayey la idiin fahmo ujeedkiina, si loo fahmo. Bal dadka u yara macneeya oo ila Gadabuursiya Ciise dhufays iskugu jira ma jirto. Shalayba 44 oday ayaa waxay fadhiisteen Ogaas Loogu Xir, ay dixda Salal bay fadhiyeen, ay ku shaaciyeen xeerka Ciisa. Haddaad wax dilaysaan maalinta xeerka Ciisa, maxaa ugaas odyahan 44-ka gandaha ee xeerka shaaciyey maxaad u dili weydeen? Soo kuwa Saylac iyo Salal dhex joogo. Eeg, waxbaanu dilaynaa adu waa ceeb. Kuwii shaaciyeba maadan dilina, goormaad dilaysaa? Markay dadka badan imaadaan 44-kan maad dishaan? Ma marka qurba laga yimaado, Jabuuti laga tago, Etoobiya laga tago, ee meel kasta laga tago, markaasaa dad dili miya? Haddaad wax dilaysaan, 44-kii oday baaba joogaba meeshan, maxaad u dili weydeen? Waa kuwan dhex joogo, Saylac bay dhex joogaan. Maamulka gawaaridoodii baa lagu gurayey. Eeg, maamulka gawaaridoodii baa lagu gurayey. Waxbaanu dilaynaa, waxbaanu dilaynaa. Ninka raggaa markuu wax dilaya ma yidhahdo waxbaan dilayaa, uu aamusaa, shaqadiisuu qabsadaa. Ha noqonina fulihii xamaaraashada badnaa. Fuluhu ula badan yahay, fuluhu kolba gidaar buu isku qaadaa. No, ha noqon, waa doqonnimo. Waa midda keliya aan idinka digayo. Waxaad usoo noqotaan dooda ah Ciise iyo Gadabuursi isma hayee. Waxaad nooga jawaabtaan xeer iyo Gadabuursi baa is haye, waxaad isku haysaa ha.
Haye, halkaas soo dhig. Bal ku soco, Shirdoonow. Maxaa buuggan iyo Gadabuursi isku diraa lagu yidhi oo isku haystaan?
Wareedhe, waxa weeyaan ninkani dee waxna muu sheegin. Buuggan aniga maxaa iga khuseeya? Aniga buuggan uu ninkani soo qulqulaaftay, uu leeyahay sodohda hadduu inanka uu gabadha ka qabaayo hadduu faraxumeeyo subag ha loo mariyo. Aniga maxaa iga khuseeya buuggan? Anigu waxa weeye meeshani waa taariikhdeedii Adal Empire, taariikhdeeda unbaa la keeni karaa meeshan. Adeer, anaa meeshan iskale, maxaa laga wada hadlayaa? Waxbaan keenayaa iyo waxbaan ka noqonaya, maxaa keenayba? This is my home. Dhulkan waa dhulkaygii, waa dhaxal awow, waa taariikhdaydii, waa xiniyahaygii. Marka waxa weeye abeese far la siiyey faraxa fanaxay u boodaa baa la yidhi. Nimankan the first day waxa weeye markuu odaygan tuuggii sideedda xildhibaan qaadanayay in laga dagaalamay ahayd, laakiin nasiib darro waxa weeyaan system iyo lacag buu adeegsaday. Cid ka hadlaysa arki maysid.
U fiirso iminka bari dhoweydoo kacdoon ka jiray oo Awdal State oo xildhibaanadii Xamar joogay ee Gadabuursi ay hadlayeen. U fiirso mid ay kan isku cod yihiin ee Islaam baa soo hadlaysa. Awdal iyo Saylac annagaa degan, waa reer dhan oo adduunyada Soomaali cid kama yaqaanaan. Samaroon baa dee Soomaalida baray, Ilaahay kasuka wax ka dhigay. Iminka TikTok haddaad bejer wax ku soo qorto, way u soo daadanayaan, adun bay ku caayayaan, cid kale ma yaqaanaan, indho kale ma laha. War Ilaahay ka sokow, Ankarow, aniga abuuritaankaaga iyo jiritaankaaga anigaa iskale. Awowgay awowgaa isagaa Soomaali ku soo daray. Xataa Soomaali ma tihiin, af Soomaali ma taqaanaan, dhaqan ma lihdina. Caawa dhan waxaad ka sheekaynaysaa qabiilkayagu boog baan qoranayoo war Soomaali qabiilaan qar aan lahayn dhaqan ma jirto. Xeer beeg baa laleeyahay, ugaasyaa laleeyahay, salaadiin baa laleeyahay. Nimankii adduunyada Cusmaaniyiinta iyo waxa weeyaan Indian Oceanka iyo adduunyada la dhiilgaraynayay ee Soomaali ugu ilbaxsanaa, ugu caqliga badnaa, ee geesigii Axmed Gure ka dhashay ayaa waxaad rabtaa in intaad halkan soo joogsato inaad tidhaahdo waxbaan kuu sheegaya. Horta inkaar baa annaga nagu dhacday. Markaad wax barato, aqoontu ixtiraam bay leedahay. Qofku markuu wax barto, waxa weeye inuu caytamuu nacayaa, inuu dadaf lagaadeeyuu nacayaa. Laakiin juhaaladan juhaaladu dhashay iyagu waxa weeyaan, bal nin buu rabaa inuu dhulkii awowgii iyo dhaxalkii ciyaalkiisa iyo taariikhdiisa inuu yidhaahda boog baan keenayaa, halkan buu ila soo joogsanayaa. Caqliga xataa cilmi iyo aqoon male. Meelaha Etoobiyu ka yimiday, dhulkan xataa ma garanayo. Saylac iminka haddaan weydiin idhaah magaalada Zaylac imise kilomitir bay ka kooban tahay, he doesn't even know. Taariikh Saylac waxba kama yaqaano. Reerkoogoo meelaha ku shirayo Zaylac annagaa leh, aabbatuusiga abbaanu lahayn markaan qaadayna halkeed joogta Muliyaysaysaa ya iyo Khadiijo Balwiya Cabdisilimo markay dafka iyo ay bilaabayeen halkeed ku noolaydeen? Futuxul Xabash marka uu qorayo the Gadabursi Territory halkeed joogteen? Intaad buugaga iyo gogollada gashaan baad copy and paste magaca ka bedeshaan oo reerkiina kusoo qortaan, halkaad jaahilnimo ka joogtaan. War nimankan adduunka ha yaqaana, annagu adduunyadan la dhiilgarayn jirnay. Faransiisku annaga wuxuu Jabuuti uu nooga qaaday waa aqoonta iyo cilmiga iyo inaan ummad Soomaaliya oo dhan ka horreynin. Ingiriiska nimankii harag kaga saxeexaan nahay. We are the only Somaliland people waqooyiga dadka ku nool dadka Ingiriis la dhiilgareeyey ee yidhi islaantaadu ku dhali mayso, miskiin oo miskiin ku dhalay. Halkeed joogtaadu markaa? Waxaanaad sheeganayso iyo dhulkanaad rabta inaad TikTok ku yeelato iyo buuggan sodohuu ku qoran yahay, waxaan adiga maanad caqli lahayn. Intaanad dagaal tegin hubbaa la soo qaataa. Su'aale ka jawaabi maysid. Anigu meeshan aad sheegayso xaafad xaafad baan u leeyahay anigu, xagga xaramka loo sii mariya xaafadda Abreenka, miskiin yo miskiin ku dhalay. Marka waxa weeye, haddaan in badan idinka xishoonnay oon wax badan idiin daynay, hadda qof magaca sheegtaa kuma noolaanayo. Magaca qof sheegtaa walaa bara saabkanaad ka keenteen Etoobiya ee YouTubeyada ku jira doqonnimadiisa 2005kii. Iminka dadkani xataa iyagaa isku qarxinaya. Bal ninkaa dhegaysta, ninka dhan ee bara saabka sida la yidhaahdo waa nin kale Ciisahow ee shucu ka hadlaya moogta. Walaalayaal, waan diidnay 2005kii xildhibaanadii baarlamaanka Somalilandoo reerku way naga badan yihiinoo degaanka iyagaa leh, kaalaya halkan iga raaco, halkaa meesha aan tagno. Waa waxa marka intay Soomaali soo jax joogsadaan, waxa marka intay Soomaali soo jax joogsadaan, waxa marka intay Soomaali soo jax joogsadaan raba inaan waxa wax lagu qaybsadaa cod, waxa wax lagu qaataa matalaad, waxa wax lagu qaataa representative. Waxaan kuu sheegay, golaha baarlamaanka yaa kugu jira? Xildhibaan ma leedahay? Wax ku matala ma leedahay? Oo sharciga xagga Somaliland waxa weeye sharciga laga gooyo cid kugu jirto, cid kugu jirto reer, cid kugu jirto Daahir Rayaale yaa abtinimo ku siiyey, kiina waa kii dhintay, Ilaahu naxariiso. Marka waxa weeye, dadka ha hor imanina, xishooda. Aqoon ma lihidina, caqli ma lihidina. TikTok laguma qaato, dhul laguma qaato. Haddaan awal idinka xishoonaynay, haddaan wax badan xeerinaynay, haddeed xishoon mayno.
Waxaan samaynaynaa.
Okay, qodobkan baan markaa usoo noqonaynaa xasaasiga. Labadiiniba waad hadasheen midkiinba 7 daqiiqo.
Uu ku soo noqday, waa inaan anigu qaataa.
Ha, adaa hadlaya markaaga labaad.
Inaad anuma dhamaysan faayo in yar, waa inaan soo gunaanadade. Anigu hadalkayga waad iga soo dhex galaysaa. Ninkaa isaga waad u daysay ilaa intuu baalka dhamaysanaya Kowdhi.
Ma wuu iska soo dhigay. Isagu wuu soo dhigayba 6 daqiiqo qaatay.
Maya, waan soo koobay.
Maya, aniga waad iga soo galaysaa inaadeer ma ya.
Wuu iska soo Mayna isagu iska soo dhigay.
Maya, Anu gobonimo anu xataa haddaad isaga u heliso anigu.